Dr. Osman Ahmed from East African Health Project, Mr. Henry from Global Health Service, and Mr. Haile Gizu from Sub-Saharan African Youth and Family Services.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa bisha Disembar 1-deeda. Sanad walba bishan maalintan oo kale waxaa adduunyada la xasuustaa cudurka HIV AIDS-ka oo dhibaato aada iyo aada u weyn dadka adduunka ku haya. In la ogeysiiyo dadka oyse iloobin ma aha dabaaldeg iyo munaasabad maaragtay lagu farxa ma aha, laakiin waa isxasuusin in cudurkaas khatarta uu adduunka ka jiro, uuna weli maaragtay dad badan oo maaragtay adduunka ku nool uu leynayo. Marka hay-addan Sub-Sahara Africa ayaa soo organisaaraysay maantoo kale in arrintaasayto laga hadlo, oo weliba looga hadlo afar luqadood oo ah Soomaaliga, Axmaariga, Oromada iyo Sawaaxili, sababtoo ah waa wadamadaas Geeska Africa oo dhan oo cudurkaasna aada iyo aada u saameeyey, oo meelaha uu aada iyo aada u saameeya ka mid ah. Sidaa darteed waxa Soomaalida aan ka codsanaynaa waxa weeye, cudurkaas isaga ah waa cudur halis ah, dilaa ah. Sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii wuxuu dilay 690,000 oo qof ayuu dilay. Waxaana maanta adduunyada oo la nool cudurkaas isaga ah 83, 38 milyan oo qof ayaa cudurkaas qaba maanta oo adduunyada ku nool. Tiradahan soo sheegay ah 690,000 oo qofna sanadkii dhawaa ayay u dhimatay. Marka waa cudur aada iyo aada halis u ah. Cudurkan wuxuu kaloo halistiisa aada iyo aada ay ugu daran tahay waxa weeye, haddii markaa uu kugu dhaco ay cuduro kale kugu dhacaan, cuduradaas kale ayaa ku dilaya, sababtoo ah cudurkan markuu ku dhaco wuxuu dilayaa unugyadii difaaca jirka. Cudurkan wuxuu ku fiican yahay oo maaragtay looga nabadgalaa waxa weeye, cudurka soo raadsanaya adiga ma aha, sida hadda cudurkan coronaviruska oo adoo halkaa jooga uu kusoo raadsanayo ma aha. Kan adigaa raadsanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad raadsan cudurkan. Sababta waxa weeye, cudurkan waxaad ka qaadi kartaa qof buka markaad la galmootid, markaad cirbadaha iyo wuxuu isku diro aada isku dirtid, markii dhiiggiisa lagu shubo, ama hooyo uur leh oo intay uurka leedahay ilmaheeda u gudbin karta, ama markay dhalayso u gudbin karta, ama markay caanaha siinayso u gudbin karta. Laakiin si kale cudurkan kuguma dhacayo. Qofka qaba waa la noolaan kartaa, in la takooro ma aha. Musqushaa la wadaagi kartaa, waa salaami kartaa, dharkiisaa qaadan kartaa, si caada oo la noolaan kartaa, lianna kuu soo gudbin maayo. Laakiin wuxuu kugu soo gudbinayaa markii aada la kulantid oo galma la suubisid qof qaba cudurka isaga ah, ama cirbado uu isagu isku duray iyo wax lamida isku dirtid, ama aad dhiiggiisa lagugu shubo, ama sidaan soo sheega hooyo uurka leh oo markay uurka leedahay iyo markay dhalaysa iyo markay caanaha siinaysa ilmaheeda u gudbinaysa. Cudurkan khatar buu leeyahay, siiba waktigan xaadirka ah oo cudurkii coronaviruska uu jiro, oo aad ogtihiin maanta inuu intaasoo qof oo adduunyada ku nool uu ku dilay, 1,400,000 oo qof ku dilay waktigan xaadirka sanad gudihiisa. Haddii cudurkaas uu kugu dhaco adigoo qaba HIV AIDS-ka, aada iyo aada si deg deg aad ugu dhimanaysaa. Muddada dadka kale la noolyihiin xataa lama noolaanaysid. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu cudurkaas iska baaro, HIV-gana iska baaro, coronaviruskana iska baaro. Labadaba in laiska baaro ayaa aada iyo aada u mahad liniska lagana badbaadiyo maaragtay dadka kaleento, lianna haddaad isbaarto oo aada ogaato xaaladaada, waxaad suubinaysaa inaad dadka kale cudurka isaga ka badbaadisid iyo cudurkan kaloo maaragtay coronaviruska labadaba. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaanba in labadaas cudur oo khatarta ah ay aada iyo aada uga fogjanaadaan oo iska baaraan oo iska taxadaraan oo ka magaciisiyaan. Cudurka coronaviruska waxaad ooga badbaadi kartaa adoo gurigaada jooga, maaskada xiratid, gacmaha iska dhaqdid, dadka kale 2 mitir iyo ka badan u jirsatid. Midkan kalena waxaad oga badbaadi kartaa inaad ogaato cidda aada la xiriiraysid inay ka caafimaad qabaan cudurka HIV iyo AIDS in kaleento. Marka sidaa darteed fadlag waxaan iga codsanaynaa inaad dadaal suubisaan oo aada maskaxdiina isticmaashaan oo cuduradaas khatarta ah iska ilaalisaan.